Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii subaxnimo. Saakay waa Khamiis, taariikhduna waa 13-ka bisha Maarso, sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo ee saakay waxaynu kusoo qaadan doonaa warar soo kordhay oo ku saabsan xaaladaha guud, gaar ahaan Bariga Dhexe. Xalay xaaladdu sidee ahayd? Saakase waagu muxuu ku baryay? Warbaahintu maxay ka hadlayaan? Haddaba warar xiise leh ayaan saaka idiin soo gudbin doonaa oo weliba dhiilo xambaarsan. Marka laga hadlayo Soomaaliya xataa way ku jirtaa. Israa'iil oo sheegtay meelaha bartilmaameedka u ah inay Soomaaliya ka mid tahay, iyada iyo Itoobiyana ay iska kaashan doonaan argagixisada mushtaraga ah oo markaa ay si wadajir ah ay ula dagaalami doonaan. Haddaba Soomaaliya iyadu wax ma ka og tahay arrinkaas? Sanadka 2025 waxay tidhi Israa'iil, Afrika iyo argagixisadeeda iyo meel kasta ayaynu ka shaqayn doonaa, waxaana gacan ku siin doonaa saaxiibadeenna, annaguna qaybaan ka nahay. Haddaba Soomaaliya maxay ka samayn doontaa? Waxyaabo badan oo laga qoray, sida loo falanqeeyey, waxa laga yidhi ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu ku eegi doonaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa mar kale hadlay, hanjabaad culusna hawada u mariyay Israa'iil. Israa'iil oo sheegtay inaanay dhayalsan karin hanjabaadda Xuutiga, waxayna sheegeen in gantaalaheeda difaaca cirka ay heegan geliyeen, dadkana ay ku wargeliyeen haddii ay wax dhacaan sidii caadada ahayd godadka dhulka hoostiisa inay ku cararaan. Haddaba xaaladda guud ee amniga Israa'iil oo cabsi laga qabo, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna weeraro ay ka dhaceen Daanta Galbeed, meel ay Yuhuuddu degan tahay, oo la sheegay nin inuu rasaas ku furay gaari, hal qofna uu ku dhaawacmay. Haddaba xaaladahaas iyana barnaamijka ayaanu ku faaqidi doonaa oo aanu ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena subaxnimo aan idinkugu hayaa shirkii Gaza looga hadlayay ee ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkeeba wax marayaan? Warar cusub oo isna ka soo baxay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Inta aan kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka saakay waxaynu ku faahfaahin doonaa dhowr qodob oo muhiima saan horey idinkugu soo sheegay. Waxaan ku bilaabaynaa wasiirada arrimaha dibadda Israa'iil iyo Itoobiya ayaa waxay ku kulmeen magaalada Qudus. Arrimo muhiima laga wada hadlay. Iskaashi inay yeeshaan Itoobiya iyo Israa'iil ayaa si fiican halkaa looga wada hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilna wuxuu sheegay inuu dhowaan tegi doono Addis Ababa si iskaashigaa loo sii xoojiyo oo Itoobiya wax allaale waxay u baahan tahay ay Israa'iil wixii ay ka kaabi karto ay ka kaabto. Haddaba marka maxaa layska kaashanayaa? Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Saacayr ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi shir jaraa-iduu qabtay, wixii ay ka wada hadleen ayuu mid mid u faahfaahiyey. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku jirto dagaal waxa uu ku tilmaamay islaamiistayaal oo jihaadiistayaal ah. Wuxuu number one ka dhigay Gaza, wuxuu ku xijiyey Xisbullaahida Lubnaan, wuxuu ku xijiyey Suuriya oo uu sheegay inay joogaan qolooyin islaamiyiin jihaadiistayaal ah sida uu yidhi. Wuxuu ku xijiyey Xuutiyiinta. Wuxuu dhanka kale cilaaqa u sameeyey, uu isku xiray Xuutiyiinta iyo Shabaabka Soomaaliya jooga ee ka dagaalama. Wuxuu sheegay Itoobiya inay la dagaalamayso Shabaabka Soomaaliya, gacanna ay ku siinayaan, ayna kala qeybgeli doonaan weliba dagaalkaas Shabaabka iyo Itoobiya sidii ay u fulin lahayd howlgalladaas, inay Itoobiya saaxiib fiican u tahay, iskaashi fiicanna ay yeelan doonaan.
Arrimahaasuu ka hadlay. Marka dadka Israa'iiliyiinta ah falanqayn way falanqeeyeen, macnaha journalistkooda iyo waxoodaas ayaa waxaa laga soo qorayaa dadku inay leeyihiin Itoobiyaanka waa loo yeeray, waxaa u yeeraya Israa'iil, waxaa la rabaa in gacan lagu siiyo Etoobiya sidii ay u soo gaari lahayd badda cas, in loo isticmaalo Etoobiya inay la dirirto nimanka Xuutiga ah oo markaa badda cas hadda isbaaradii u taallo oo maraakiibtii Israa'iil loo hanjabay oo mari weysan oo mar walba nagta lagu haayo. Etoobiya marka sidee ku soo gaari kartaa leeya? Marka sidee badda cas ku iman kartaa? Maalmahan waxaa socday guux ku saabsan, sida warbaahinta Israa'iil ay qorayaan, in Itoobiyaanku ay doonayeen inay xoog ku qabsadaan dekadda liraa Casab ee Eritrea. Taa suuragal ma ahanaalyin. Niman jenaraalaha oo xataa Etoobiyaana waxay sheegeen in wakhti badan ay qaadanayso in la qabsado dhul Eritrea ay leedahay. Horaa loo tijaabiyey, marka hawshaasu ma sahlanaa layidhi. Iska daba wareeg marka xaggee meeshee sahlan, xaggee laga soo geli karaa badda Soomaaliya, Eritrea meel ahayn oo Etoobiya badda ay ka soo gaari karto miyaa jirta? Marka hawshaasu halkaasi maree Soomaalidu. Marka halkaas waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in Itoobiyaankii iyo Israa'iil oo wada socda oo dhankan Al-Shabaab iyo waxa kan ku marmarsiyoonaya inay howlgallo kale iyo mabaadi' kale la yimaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu Eritrea wuxuu sheegay sanadka 2025-ka, wuxuu yidhi sanadka 2025-ka waxaanu xoojinaynaa xiriirkeenna Africa, aadaan u dhexgeli doonaa meelaha markaa argagixisada islaamiistayaasha ay joogaanna, maaragtay waxbaan ka qaban doonaa. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Nimankii Itoobiyaanka iyo Israa'iiliyiinta halkaasay wax ugu nusan yihiin. Dhanka kale waxaa la sheegayaa, warbaahinta qaar ka hadlayaan, in Sacuudiga uu doonayo maalgashi waali ah inuu ka sameeyo dekadda Casab, inuu dekadii Etoobiya ay rabtay inay ka qabsato Eritrea waaye. Sacuudiga wuxuu rabaa inuu maalgashi ka sameeyo dekadda Casab, inuu maalgashaduu rabaa, uu dekadda Badda Cas dekadaheeda ka mida uu Sacuudiga maamulo inuu ka dhigto. Itoobiyaanku marka inay weeraraan halkaas way ku adkaan doontaa, dagaalkaas ma u sahlanaan doono, sababtaa Sacuudiga iyo Itoobiyaanku iskuma xuma. Itoobiyaanku hadday soo dhaqaaqaan dhaqaalo waa la siinayaa, hadda meesha idiin sahlan meelaha wax ka doontaa ley. Marka hawshaasu halkaasee maray. Wararkaasaa cusub. Nimankii Itoobiyaankii iyo Yahuuddii marka waxay usoo tafaxeedanayaan Badda Cas ilaa iyo Soomaaliya iyo dhulkaanay aan galayna ay leeyihin. Waa arki doonaa wixii warara soo kordha, barnaamijyada dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Warbaahintu waxay aada uga hadlaysaa dhankan maaragtay Israa'iil, wasiirkeeda arrimaha dibadda hadalkiisa ayaa aada loo qaadanaya. Marka hawshaasu marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii warara soo kordha waa arki doonaa. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan, waxaa loo dan iyo dam leeyahay maahayd, waad ogtihiin. Marka kollay wixii dowladda Soomaaliyana kala gudboon iyo wixii xaaladdu ay tahay kulli in layska waraystay u baahan tahay. Xaalkaasu marka halkaasuu marayaa. Marka waa arki doonaa, adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan barnaamijka kaga qayb qaata oo noo soo qora. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Al Xuuti ayaa hadlay xalay mar kale. Al-Xuuti wuxuu sheegay waa dhaqan galay amarkaan bixiyuu yidhi. Maxaa dhaqan galay? In maraakiibtii la sugaya bas inay soo maraan, nagtaa laga saarayaa. Israa'iil markab ka yimid, mid u socda, miday iyadu leedahay, hadday eriyadaa soo maraan Badda Cas iyo Baxrul Carab uu yidhi. Badda Cas iyo Baxrul Carab ama badda Carabta midda la yidhaahdo, labada bad waa is saaran yihiin halkaas. Marka waa joognaa uu yidhi, marka maraakiibtiiaan gaadaynaa.
Hanjabaada kale ee cusub uu ku daray xalay marka maxay tahay? Intaa keliya sheekada ma ahaan doonto in la sii wado cunaqabataynta, gaajo lagu dilo Falastiin, annaguna baddaa keliya aan markab soo mara sugno ma yeelayno dhah, waa ka dultegaynaa, Israa'iilaa ka dultegaynaa. Hadalkaa markuu sii daayey oo warbaahinta ay faafiyeen ayaa Israa'iil dhankeeda war soo saartay. Israa'iil waxay tiri si dhab ah aan u qaadanaynaa warka Xuutiga, warkooda beenbeen maaha tiri, nimankaasu waa isbarannay tiri, inta aan la dagaalamayna Gaza iyagana nagtaay nagu hayeen, maray gantaal nagu soo ridaan, maray diyaarada daroona nagu soo weeraraan. Marka nimankaanu waxay idhaahdeen hanjabaadoodu dhabaa u qaadanaynaa. Sidaa daraaddeed waxay heegan geliyeena laleeyahay warbaahintu qoraysaa gantaalahooda difaaca cirka si ay uga hortagaan darooniska iyo diyaaradaha laga baqayo dhanka Xuutiga inay ka yimaadaan. Halkaas iyaduna waxay yidhaahdeen difaacaan ku jirnaa. Dhanka kale, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna waxay sheegtay saacadihii lasoo dhaafay in ciidamadu ay dadka ku wargeliyeen haddii ay bilowdaan Xuutiga xaggiisa wax laga baqayaa in markaa heegan la galo oo dadku ay u diyaargaroobaan godadkii dhulka hoostiisa ay ku carari jireen markay wax dhacaan inay geli doonaan, oo godadkii la diyaariyey. Qolooyinkii dowladda hoose howlihii waa habayna dheheen. Marka dadkii markay soo cararaan xaafad walba godaday ay markii horeba ka samaysteen inay galaan oo dadka xaafaddaa degan. Waataan idiin sheegi jiray, waa isbuurteen, intaasaa dhaawacantay wixii la dhihi jiray. Waa meeshii marka hawshaas iyaduna dagaalkaasaa loo diyaargaroobayaa. Marka Xuutiga iyo Israa'iil halkaasay marka bahasha ka maraysaa. Waxaa kaloo la leeyahay haddii Xuutigu bilaabo dagaalka oo nagta wax ka geliyo oo Israa'iil soo weeraro, qolo waxaa jirta Xuutiga aan ka harin oo markii horeba howlgallada ay isla fulin jireen. Waxaa la yidhahdaa nimanka Ciraaqiyiinta ah, muqaawamada Ciraaqa la yidhahdaa. Dhowr jeeraa waxaad maqasheen iyaga iyo Xuutiga inay wada fuliyeen howlgallo wada jir ah. Marka nimankaa ma ka hari doonaana la leeyahay haddiiba Xuutigu uu adeegashadiisa xoogga lahayd uu bilaabo, nimankaana way kula daaran doonaan, hawsha saasay ku socon doontaa laleeyahay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa, arrintaasaa iyaduna soo korortay. Qadar xayeysiisha kadib waxaan idiin hayaa sheeka la yaab leh oo kasoo korortay wada hadallada ka soconaya magaalada Dooxa, kuwaasoo Maraykanka, Israa'iil, Xamaas, Qatar, Masar jilbaha laysu aasanayo. Haddaba yaa tanaasuli doona? Culays waxaa kuu saaran yahay. Maxaa aan ka ognahay wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Xogtaas ayaan qaybta dambe wixii aan soo helay idinkula wadaagi doonaa. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Qaybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Saaki waa Khamiis, waana barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno. Haddaba qaybtan wararka aynu ku faahfaahinayno waa Dooxa, Qatar. Waxaan la soconnay in halkaas shir ka socdo, ergeygii Trump ee Witkoff ninkii la dhahayana uu meesha fadhiyo, hawshaa inay socotay. Xalay barnaamijyadeeda waxaan kusoo qaatay qolo Carab ah oo wasiire arrimo dibadeeda oo ka socda Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Urdun iyo Masar. Shantaa wasiir arrimo dibadeed ayaa ninkii Witkoff ahaa inta soo kaxaysteen ayay meel jiraa la galeen. Waataan xalay idiin sheegay. Ninkaasi marka waxay ka dhaadhiciyeen qorshihii Carabtu ay soo ku heshiiyeen 4-tii bishii Maarso ee hadda aan ku jirno, tii uu Islaamku ku qaatay, ururada Islaamku ay qaateen, wixii oo dhan oo dib u dhiska Gaza ah, iyadoo dadka aan la barakicin. Marka hawshaas halkaasay maraysay. Ninkii marka hadda Masaaridu waxay leeyihiin fikraddii wuu la dhacay, la tashiya samaynayaan maamulka Trump iyo iyaga hawshaa halkaasay ka wadi doonaan. Halkaas marka sheekadu halkaasay maraysa. Miiska wadahadalka marka maxaa saaran miiskii? Marka maxaa qodobaa la keenay? Maraykanka xujaa la hordhigay nimankii Xamaas. Niman xarfaan waa leeyahay, waxaa leeyahay say u yaqaanaan taagtiiga wadahadalka waa la yaabaa leeyahay. Maraykankii wixii dhan waa ka yaabsadeen. Maraykanka wuxuu la soo booday, wuxuu yidhi maxaabiista ha la daayo.
Kadibaa waxaan ka wada hadlaynaa sidii wax lee waxaynan dhegeyso. Maxaabiista Maraykanka ah oo Yuhuudda ah aan soo daynaynaa, kuwa Yuhuudda Maraykanka ah aan idiin daynaynaa. Wixii nool, meeqaa nool ma naqaanay dheen, waa la hubinaa. Hal maa nool, labo ma aqaano, shana ayaga ka maqanay tirsanaayeen Maraykanka. Shantii marka ma wada noola, hal maa nool, laba maa nool, lama yaqaano. Marka waxay meesha ku hayaan, waxay yidhahdeen, laakiin waxaan kaa rabnaa wakti noo sheeg. Kuwa Maraykanka markaan dayno, kuwa kale waa haynaynaaye, waktiga Israa'iil ay ka baxayso Gaza, xabad joojin daa'ima la samaynayo oo waktiga wejiga labaad hadda noo sheegay dheh. Annaga wejiga labaad oo aan lagu heshiinin haddaa la boodeen dheheen. Hadda heshiiskii hore 42 maalmood 1dii bisha Maarso ku ekaa, markii la gaaro kadib in wejiga labaad loo gudbay, Israa'iil way ka baxdale. Hadda marka hadda sheegaa la dhahay. Marka iyagu marka waxaa leeyahay Maraykanka wax badanba uma hayaan. Warbaahinta qaara waxay qorayaan hal xabaa loo malaynaya inuu ka nool yahay shantaba, inta kale duqaymihii waxay ku dhinteen. Halkaasay rabaan inay inta usoo deeyaan, inta kale ay haystaan, ay marka yidhaahdaan hala saxiixo had wareegga labaad markii hawshaa dhammaato. Nimanka Israa'iiliyiintuna miiska waxaa u saaran, waxay leeyihiin wafdigoodii, annaga maba ka wada hadlay, annaga ma u haysano salaaxiyaad, awooddeenu ma gaarsiisna wejiga labaad inaan ka hadalnaba. Annaga inta nala soo siiyey awoodda way kooban tahay, awooddiina intaa hadday dhaafto iska soo laabtuu yiri Netanyahu. Marka waa laabanaynaa. Sheekadu marka halkaasay ku nusan tahay. Ninkii Maraykanka ahaa oo anaa wax kala tuuraya lahaa waa wareersan yahaa layidhi. Maray Carabta luuq la gasho wax loo sheego, maray Xamaas maaragtay meel gooni inta war looga soo sheego, qoladan kale meel, ninkii meeshuu dhex orordayaa layidhi. Ninkii Maraykanka uu yaabay. Xamaas marka waxay u yeeratay nimanka la yidhaahdo Jihaadul Islaami oo ay ka wada dagaalamaan Gaza. Muqaawamadii kale, jabhaddii kalea xalay Dooxa ka degtay, iyaguna wafdigooda waxay ku biirayaan Xamaas. Arrintaa la isla dhiraandhirinayaa. Marka hawsha halkaasay iyaduna maraysaa, wararkaasaa ka soo kordhay, xaalku halkaasuu marayaa. Wixii cusub waa la socon doonaa. Wariyaalaa toos uga soo warrama oo telefishinka Aljaziira ka tirsan oo laga waraystaa marka newsyada Jaziira iyo soo galayaan. Kollay wixii cusub oo ay soo kordhiyaan waan idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadaas ayaan saakay barnaamijkeenii kusoo qaadanay. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halkay ka yimaadeen. Barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka Nadaara TV, subscribe-ka ka iloobin. Haddaad sidoo kale nagala socoto Facebooka pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, isaguna aada cusub tahay, follow garey si aad maaragtay barnaamijyada dad in badan oo naga mida aada u gaarsiisaan. Barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.